Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka helay mahad leh. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaali, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba se la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintaana cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa ma soo baxa intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamcaa iskashanno oo cadowgeena shanta. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, ba halkana maraya eega. Waxaa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecayna khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeena aynu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihiin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga baqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga reer Somaliland.